Innaga diini halkee naga gali? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqaladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya, oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen, akhlaaqdana way ku gudbinayeen. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq khuluqdii nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaani cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh ijlisuu, fadhiista. Masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi yaa rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa buu yidhi hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay weyne, hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allaha kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay adaa lagu bedeli, haddaad buuxdo adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, mimori faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen cizatuna fii diinina, walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay? Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadata, caqiide u qaadata koraynayn iyaka muslimiin. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan.
Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenni waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenni guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideenni iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda, diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa, sidee buu ummadda ula dhaqmayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeena Ilaahay inuu naga aqbalo. Runtii waano inagu filan iyo wacdi sheekha ayayna yidhi. Maantana mu'tamarku kolley waa maalintii ugu horreysay. Hadalna waxaa ugu khayr badan hadalka murtida, in murtidiisa la raaco. Innakaa waxaan iskaga jirnaa zaman ka hadalka diintu uu iska badan yahay, ku dhaqankuna uu yar yahay. Ilaahayna jalla wacalaa diintan wuxuu u soo dejiyey in la maqlo, laga hadlo, la barto, lagu dhaqmo. Intaa markay israacaan ayaa dadka muslimiintu sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo guul ay gaadhayaan. Cilmigii iyo camalkii iyo dacwaddii oo haddana waxaan culummadu ay noo sheegayaan aan camal u bedelno camal. Waana farqiga muslimiinta quruntan joogta iyo muslimiinta qarnigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed la joogtay, farqiga inoo dhexeeya waa intaas. Innaka xilligan waxaan la kulannay zaman ee qur-aanku inoo qoran yahay, kutubtuna inoo qoran tahay, meel kastana qofku uu diinta ka baran karo, uu ka maqli karo. Laakiin maxaa yaraaday? Ku dhaqankii diinta ayaa yaraaday, sida sheekhuba uu inoo sheegayey. Kulanadana waxaa loo qabanayaa ma in maqalku bato mise inuu camalku bato? Yaa inuu camalku bato, soo maahin? Ilaahayna caza wajalla wuxuu yihi: jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Abaalmarintu aakhiro waxay noqoni doontaa hadba dadku intay diintan islaamka ku dhaqmeen ee ku camalfaleen. Waana farqiga muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii qarniya la yidhi quruunu lmufadala, farqiga u dhexeeya waaba intaaba. Iyaka camal bay diinta islaamka ku macnaynayeen, innakuna diinta islaamka maanta culimmaduna way xiiqdo, waxbay noo sheegaysaa, innakuna maaragtaana isbeddelkeenni uu yar yahay. Sida diinta camal ay ugu beddelayeen baana yar inii sheegay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna, ayaa aniga ii ballan qaaday buu nebigu yidhi inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: aniga ayaa ballankaa qaadaya buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay, isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya, jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da'weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne. Markaa buu yidhi: may, Nebi Maxamed baan ballan la galay buu yidhi, ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nabigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo, af Soomaali baan ku sheegay, ninkuna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen, diinta kumay macnaynayn hadal iyaku, waxay diinta ku macnaynayeen camal fal, dhaqan bay u beddelayeen. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godoo soo iibso. Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, uu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in dowra uu la socday ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "War faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay ee yarka waad soo dhacday." Uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Adeer, faraska imisaad iga siisa?" Markaasuu yidhi: "200." Ma qiimihiisii dhabta ahaaba? Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya. Markaasuu yidhi: "Adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 2dan 100 ku darsa," buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo, wuxuu yidhi: "Ma xisaabtaa kaa qaldan?" "Maya, igama qaldana," buu yidhi. "Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay, adeer." "Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha." Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiye? Yaa, 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora, markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi: "Malaha fardahan adiguma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa." "May," buu yidhi, "aniga iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay." Wuxuu yidhi: "Haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa?" baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aanu khayr miiro." Innaga suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Ya waaryaada sheega dee, reerkiinayow, Islii ma ka dhacdaa? Qofaad alaab ka gadatay inaad ku soo noqotoo tidhaahdo $20 waa ka badan tahay bidaacaddan, oo 20 aad ugu darto, oo haddana 20 kale aad ugu darto, oo haddana 20, $80 aad u gaadhsiiso, ma dhacdo. Waayo, sababtu waa maxay? Naseexadu waxay ka dhigan tahay baa dadku maanta fahamsanayn. Marka asxaabu Muxamed diintan islaamka waxay iyaku ay ka ahayd diintu dhaqan bay ka ahayd inay ku dhaqmaan. Qofku diintan goormuu ku dhaqmi karaa? Waa hadba qofka Alla ka cabsigiisu iyo iimaankiisu inta uu yahay bay diintiisuna noqon, salaadiisuna ay noqon. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa salaadda dadku ay tukanayaan buu nebigu yidhi, qof walba salaadda intuu ka xasuustaa Ilaahay uga qoraa buu rasuulku yidhi. Qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 20% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% looga qoraa. Sababtu waa maxay? Salaadda inta qalbigaagu xaadirka ahaabaa lagu qorayaa. Sidaasoo kale waxaa la mida diinta qofku waxa uu ku dhaqmi karaa hadba intuu Alla yaqaano, hadba intuu Ilaahay casa wajalla uu tacalluq la leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ina jecel. Innaka idaa axaba Allaahu qowman bacatha ilayhi man yudakiruhum baa la yidhi. Qoom hadduu Ilaahay jeclaado, dad baraaruujiyo u nasteexeeya Ilaahay u soo diraa. Xilliyadan holidaygii dadku ay fasaxa meelaha xun ay la aadayaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inii diray dad intay iyaku isxil qaadeen kulamadan oo kale intay nii qabtaan, Ilaahay ayna xasuusinayaan, aakhirada ayna xasuusinayaan, wanaagga diintiinnu ayna xasuusinayaan. Waxaa markaa la doonayaa markaa majmaceennan, maadaama kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey, inaan kala noqonno isbeddel. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Caliy bnu Abi Taalib baa odhan jiray radia allaahu canhu: "Waagii barya ee oqoondiinna ayna ii kordhin, Ilaahw ha ii barakayn," buu yidhi. Majliskan majaalista waa ninkii maqlaayay 30 Mawaaciid iyo muxaadaro ayaa laynoo jeedin doonaa, ka faa'iidayso. Lacag kaagama bixin adiga, dhegayso, dhegtaada keen bas. Waa la maqlaa diinta, markaad maqashaad wax fahmi, markaad fahamtana waad ku camalfali. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Quraysh waxay diideen inay Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa carabka ayuu nebigu ku gudbinayey, waana min akbar aljihaad weeyaan. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Risaaladda iyo dacwadda meesha laga gudbiyaa waa carabka iyo akhlaaqda weeyaan. Maadaama culummadu ay nala hadlayso, inakuna in sha Allahu tacaala qalbigeenna han soo jeedinno oo ha noqonno dad Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa waxyiga ku tacalluqsan ha noqonno. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada islaamka loo dhiibay ayuu saaxiibkii Cumar buu ku yidhi: intaliq binaa ilaa Ummi Aymana nazuuruhaa kama kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yazuuruhaa. War Cumarow, inooge Ummu Ayman. Waa tee? Waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korisee barbaarisay markuu nebiga hooyadii ay ka dhimatay ee xabashiyadda ahayd, Baraka radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: inooge, sidii nebiguba u buuqan jiray hanu buuqanno, hanu ziyaaranne. Dabeedna markay labadoodii oo wada socda ay aragtay, way iska oyday. Markaa waxay u maleeyeen markaa inay Nebi Maxamed xasuusatay calayhi salaatu wasalaam, oo markay aragtay labadiisii saaxiib waxay u maleeyeen inay Nebi Maxamed xasuusatay. Markaabay: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa Umma Ayman, maxaad nebigaagii la xasuusanaysaa? Miyaanad ogeyn Nebi Maxamed adduunkan in Ilaahay agtiisa ay uga khayr badan tahay? Markaabay tidhi: waan ogahay Nebi Maxamed in xagga loo qaata inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Geeridiisii ma xasuusan oo lama ooyaye, waxyigii iyo qur'aankii Nebi Maxamed la noogu soo dhiibaayey ee naga go'ay baan la ooyayaa oon xasuusta, bay tidhi. Waa haweenay da'ah, iyadoo aqalkeeda joogta haddana waxay ku tacalluqsan tahay waa waxyiga, waa waxyiga. Sidaasaa ummadda laga rabaa meel kastoo dadka muslimiintu ay joogaan inay noqdaan dad Ilaahay xasuusan oo aakhirada xasuusan oo diintooda xasuusan oo diintoodiiyo shareecadoodu qalbigooda ay ku weyn tahay. Waan ogahay, bay tidhi, martiisa inay u khayr roon tahay waan ogahay, walaakiin waxaan la ooyayaa, bay tidhi, wax dhiibaya naga go'ay ayaan la ooyayaa, bay tidhi. Marka innakana waxaa listan waa inaan eegnaa maxay culummadu leeyihiin. Waxaa loo dadaalayaa ee loo qaylayaa ee loo xabeebsanayaa maaha in aniguna hadal inaan tuuray, ininkuna hadal aad maqashaan oo meesha lagaga kacee. Waxaa la doonayaa isbeddel. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata, buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi taabiciintii: war ciddii cid ku dayanaysow, dadkaa dhintay ku dayday, buu yidhi. Dadkaa dhintay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar ayuu gacanta ku fiiquu yidhi: haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa noolnool ha ku dayanina, buu yidhi, waayo ka noole ku hortaagan beri khaatimadiisu siday noqonaysa adigu kama warqabtide. Dadkii khaatimadu u hagaagtay ee adduunka dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay adduunka ka baxay, dadkaa ku dayda, buu yidhi. Ulaa'ika kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen. Abarahaa quluuban, ugu qalbi baarisan, acmaquhaa cilman, ugu cilmi xeel dheer bay ahaayeen, aqaluhaa takallufan. Adduunyada markay noqotona sida maanta innagu aan u dhisaynan u camirayno umay dhisayn, umayna camiranayne, bal adduunyada waxay ka isticmaalayeen qadra alxaaja bay ka isticmaalayeen, qadra alxaaja. Innaga diini halkee naga gali? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqaladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya, oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen, akhlaaqdana way ku gudbinayeen. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq, Khuluqdii nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdillaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaane cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh "Ijlisuu, fadhiista." Masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi, "Soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa?" buu yidhi hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay weyne, hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi, "Zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi." Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allaha kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay, adaa lagu bedeli. Haddaad buuxdo, adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, memory faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu, hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen "Cizatuna fii diinina". Walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay? Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay "Walakum fi lqisaasi xayaat", nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman" baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadata, caqiide u qaadata, koraynayn iyaka muslimiin. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan. Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenni waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenni guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideenni iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, "Laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi." Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda, diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa, sidee buu ummadda ula dhaqmayaa.
Aabbuhu sidee buu xaaska ula dhaqmayaa? Xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa? Aabbuhu ubadka sidee buu ula dhaqmayaa? Ilmuhu waalidka sidee buu ula dhaqmayaa? Jaarku jaarka kale sidee buu ula dhaqmayaa? Madaxdu shacabkooda sidee ula dhaqmayaan? Shucuubta madaxdooda sidee ula dhaqmayaan? Caamadu culammadooda sidee ula dhaqmayaan? Siyaasigu shacabkiisa muxuu u qabanayaa? Sidee buu u dhaqmayaa? Diinta qofka salaadda iyo xashkii cimrada maaha waxaa laga garanayo. Diinta waxaa laga gartaa waa mucaamalada. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak. Aqoon badan oon yeelanno waxaan uga baahi badannahay aadaab yar baan uga baahi badannahay aadaab. Addiinu kulluhu adab. Diintu waa aadaab iyo ixtiraam. Diintu waa maxabo. Diintu waa inaad garataa xuquuqda lagugu leeyahay. Adu xaq maxaad walaalkaa ku leedahay? Walaalkaasi adiga dushaada xaq muxuu kugu leeyahay? Sil man qatacaka. Qaraabadii xuquuqdeydii waa ka nebiga la weydiiyey. Ninkii nebiga ku yidhi, "Nebi Allow, qaraabadaydii way igooyeen, way iga xarimeen waxoogii, way idhibaana, maxaan sameeyaa?" Kii ku gooyaba adigu xidhiidhi, kii ku xumeeya adigu wanaaji, kii ku dulmiyeyna iska cafi, ka wixiisa kaa haystana waxaaga sii, buu rasuulku yidhi. Diinta kutubta inoogu qoran ayaa la rabaa in loo bedelo maaragtaane dhaqan. Wallaahi suma wallaah, haddii dhaqan laynaga helo dhaqan, dadkan kale khayr almuslimka dhaqankay ku soo islaamayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddel sariica Ilaahay inuu keeno. Aqulu ma samic.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Diinta Islaamku haweenka makaanad sare ayay dhigtay, oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiye lagu yidhi dadka ayaa iigu xaq leh, waxa uu nebigu sheegay hooyo. Haddana mar labaad buu ninkaa su-aasha ku celiyey, markaa buu nebigu yihi markii labaadna hooyo. Haddana mar saddexaad, markii saddexaadna wuxuu nebigu yihi hooyo. Haddana mar afraad, markii afraad buu nebigu yihi aabbo. Dee kolley gabadhu mustaqbalkeedu waa hooyo inay noqoto uun, hadday yar tahay oo aan weli aan la guursan iyo haddii reer ay leedahay baa meesha u socotaa, waa inay hooyo noqoto. Waad ogtihiin aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray istiqraar ayuu waayey, uu xasili waayey baa la yidhi. Intuu Ilaahay jalla wacalaa uu jiifiyo hurdo loo keenay ayaa feedhiisii bidix baa laga abuuray marka ummuna Xawaa. Asbaabta Xaawo loo abuuray waxaa ka mid ahayd liyaskuna ilayha baa Ilaahay yidhi, si uu marka ugu xasilo. Lama odhan gacantiisii baa laga abuuray, leanna gacantu qalbiga way ka fog tahay. Lama odhan lugtiisii baa laga abuuray, lugtu way ka fog tahay qalbiga. Bal dhakhtaradu waxay idhaahdaan qofka bini aadamkaa qalbigiisu wuxuu ku yaallaa bidixda ayuu ku yaallaa, feedha bidixda hoosteedu ku yaallaa. Oo shareecaddeennu waxay noo jidaysay qofku markuu seexan inuu dhinaca midig u seexdo, si uunan culaysku ugu dhicin qalbiga. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi nebigu markuu seexanayo Dhinaca midig buu nebigu u seexanayay, isagoo midigaysiga jecelba. Waxaa lee wixii wanaaga nebigu wuxuu isticmaalayay midigta. Hadduu qof gacan qaadaya midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu qof wax siinaya midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanaya midigtuu ku qaadanayey, haddii uu seexanaya midigtuu u seexanayey, hadduu qubaysanaya midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu tima xiranayo madaxa jaranayo nebigu sal alla alay slam midigtuu yuu yihi ka bilaaba. Hadduu salaada ka baxayana waata sunnadu, midigta ayaa lagaga baxa salaada. Marka maadaama qalbiga bini aadamku uu ku yaallo, wadnuhu uu ku yaallo halkaa laabtaas, halkaa feedha bidix, feedhaha bidix hoostooda, Ummuna Xawaa waxaa laga abuuray halkii qalbiga u dhoweyd baa laga abuuray. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In labadan qof Ilaahay jalla wacalaa uu isku baahiyey oo aynan kala maarmayn, iyo haweenaydu halka nolosha ay ugu jirta baa layna tusinayaa meesha laga abuuray. Maka waa qibladii caalamka ee dhinac walba lagaga soo tukanayey. Meesha buqcadda khayrka badan leh ee Ilaahay uu yidhi ina awala beytan wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin la yidhi, ciddii u horraysay meeshaa sees looga dhigay haweeney bay ahayd, Ummuna Haajara zawjatu Ibraahim calayhi asalaam wa Ummu Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ibraahim laba xaas buu, labadiisii xaas ee Qur-aanku sheegay, Saare iyo Haajara. Haajaruu ka soo qaaday Falastiin, Quds. Jibriil baa weliba Nebi Ibraahim soo kaxeeyey baa la yidhi, meeshaasoo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn oo asbaabta bini aadamku ku noolaadaan aynan jirin, oo la yidhaha magaceega Waadi Catash, toggii haraadka, oo safarka Yaman markii ay Shaam wax u doonanayaan habeen inay maraan maahina maalin ma mari karin baa la yidhi. Halkaasaa Ilaahay intuu Nebi Ibraahim ku amray Haajara iyo ilmaheega Ismaaciil intuu qaado inuu halkaa dhigo, maaragtaan halkaa uu kaga noqdo oo halkaa ku dhaafa iyaga. Waa ninka maqlay axaadiista markuu dhaadhiciyey biyo iyo baad wuxuu hayay uu u dhaadhiciyey ee Alla amroo lagu yidhi sii jeeso, halkaad ka timid adigu iska teg. Haweeney waa qof jilicsan oo weliba ilmo yar oo naaska nuugayana wadata, intay haweeneydaasi gurmadiya u baahan tahay gargaar. Adoo ragga, annakoo raggaa meelaha noocaasa ku noolaan karin oo ka cabsoonayna, laakiin Ilaahay casa wajalla wuxuu ogaa gabadhaasi tacalluqa Ilaahay ay la leedahay. Ibraahim bay ka daba hadashay, ku tidhi halkaa inaadna dhigtay aniga ilmahaygood nagaga noqoto ma amar Ilaahay xaggiisa kaaga yimid baa? Markaasuu ku yidhi haa. Wa fii riwaayatin fahaza ra'sahu, madaxu weliba ruxay baa la yidhi. Markaa bay tiri idan laa yudayicana, Ilaahayna dayici maayo, iska soco bay ku tidhi. Halkaa maanta dadka adduunka joogoo dhan ay jecel yihiin inay tagaan, weliba maalmahan intan fasaxyada lagu jiro iskuullada, nin baan maanta la hadlayno oo wareysanayno, wuxuu yihi xaramkii magaaladii Maka iyo magaaladii Madiina meel la istaaga ma la buu yidhi. Wixii dad muslimiin Ilaahay adduunka dhaqaalo uu siiyey ayaa ubadadoodii la soo aaday maaragtaane xarameynkii. Awal meelo kalea la tagayey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa baryahan dambe waxaad mooddaa Ilaahay ummadda il naxariis leh inuu ku soo eego bibarakati dacwa, dacwadda iyo saxwadda islaamiga ee socota awgeed Ilaahay quluubtii maanta xarameynku u soo jeediyey. Buqcaddaa sidaa u barakaysan, haweeney sabirkeedii iyo kalsoonideedii Rabbigeed ay ku kalsoonayd iyo tacaawunkii ninkeega ay la gashay, ila ninkeegu diin buu u socday Nebi Ibraahim, nebiyaduna waxay ma'muuriin ku yihiin inay risaaladda ummadda ay gaadhsiiyaane, ay ku tidhi haddii marba amar Ilaahay adiga aad ku socoto, annakana Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tirina, dayici maaye. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay, ciddii u horreysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allahu canha. Ciddii u horreysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay Waa Ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horeysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa Ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horeysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo Ummuna Khadiija bay hayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tiri, yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday eed u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi, oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunka aan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaadana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayada ay hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aada u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dadaan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka, diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, nebi Allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambe uu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho laisma barbar dhigayn. Aniga Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la-aan nolosha adduunyadu isma taagayso.
Munbitu alajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi. Ubadkeega iyo waxa aqalka dhex yaalla ninkeedu u dhiibtay ayadaa ka mas-uula buu nebigu yidhi. Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihii adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi. Waad maqasheen cashara mubashiriina biljanna, 10ka jannada loo bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey, mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan, haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumayo ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobeyd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi innii usrac wa innii atakashafu fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa bay ku tidhiye, Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaadda inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin Ilaahay ii weydii. Markaa buu nabigu uhi in shiti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysan oo camal oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid buu nebigu yidhi Ilaahay inuu caafimaadku siiyana dee waan kuu ducayn buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi bas xanuunka halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin bay ku tidhi. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna bay yidhahdaa fuqahadu jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beylahmin oo cawradeeda la arkin, ii ducee nebi Allow inuu Ilaahay asturo khashifin. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salatu wasalaam. 30 sano ku dhowaad ama 28 sano ilaa meelaha ayay nebiga dabadii sii noolayd. Xanuunkaasay la tacaalaysay oo xanuunkaasay la saaxiibtay oo xanuunkaasaa lagu yaqaanay, oo markay meelaha ku dhacdaba waxaa la odhan jiray waa gabadhii nebigu jannada u bishaareeyey weeyaan. Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciinta raggii ugu faqiihsana ahaa oo Ibnu Cabbaas ardaygiisii ahaa Ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku odhan jiray: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna yaa Cataa? Haweeney ahluljannaha ma ku tusaa? Gabadha halkaa maraysa buu yidhi, waa ahluljanno, gabadhaas waa ahluljanno. Siday markaa ahluljannaha ku noqotay buu markaa uga sheekan jiray Ibnu Cabbaas. Markaa diinta makaanad weyn baad ayay ina saartay, ha ka soo dhicina makaanadiinnii, sida diintu tidhi ku socda oo diinta dadaalka qaybtiina ka qaata. Nicmadda maanta inninku aad haysataan saxaabiyaadku may haysan, haddana diinta qaybtoodiiba ka qaateen kaga soo aadanayd. Inamadooday u diyaariyeen diin inay u dhintaan. Lihada alyowma ardactuhu wa cinda Allaahi ixtasabtuhu. Umu Camaaro markii loo sheegay lagu yidhi inankaaga Xabiib ibnu Zayd Musalimatu lkadaab ayuu nebigu warqad ugu dhiibay. Deedna markaasaa la googooyey jirhkiisii. Oo maxaa loo dilayaa? Nebi Maxamed inuu nebi yahay ma rumayn buu ku yidhi. Haa, waan rumaysanahay buu ka yidhi. Anna inaan nebi yahay may rumayn buu yidhi Musaylima. Markaasuu yidhi maya, adigu kadaab been badanaa tahay buu yidhi, beenaalaa tahay buu ka yidhi. Markaa buu gacan ka gooya. Markaasaa dheg laga gooy oo lug laga gooy. Intaa maxaa laga rabaa? Inuu ka helo yidhahdo adiguna rasuul baa tahay. Walaakiin markuu Nebi Maxamed weydiiyey nebinimadiisana uu qiraa, markuu asagu isweydiiyena wuxuu yidhaahdaa adigoo beenaale waxaa tahay, beenaalayaashii nebigu noo sheegay mid ka mid aa tahay. Markaa buu lugta ka gooya, dhegta ka gooya, sanka ka gooya. Sida jidhkiisa loo googoynayey ayay naftu ay ka baxday baa la yidhi. Markaasaa loo sheegay hooyadii, uu nebigu yihi Mucamaro tacsiyadeeya, inankeedii saasaa loo googooye. Markii loo sheegay tidhi inankayga hadafka aan u soo barbaariyey ee yaraantiisa ugu soo tabcay ee naaska aan u soo nuujinayayba waxay ahayd inuu diinta difaaceega iyo koryeelkeeda sidaa ugu dhinto ayaabaan u soo barbaariyey tiri, uu naaska u nuujinayey. Aniguna maanta Ilaahay agtiisa sharaf iyo maqaam baan ku helayaa, ajar iyo khayrna Ilaahay baan kaga sugayaa bay ku tidhi. Mujtamaca wax ku biiriya, yaanan baatilku xaggiina nooga soo dhicin. Maanta baatilku inta badan dumarku soo dhex maraa. Waxa lii wixii la xayeysiin, ma rag baa lagu xayeysiiyaa mise haweenka? Yaa haweenka lagu xayeysiiyaa. Halkaa maxaad arkaysaa? Waa madkhal. Gabadhu ama waxay noqotaa madkhal, meel khayrku ummadda uga soo galo oo wanaaggu ummadda uga soo galo, jiilal wanaagsan bay tarbiyadaysaa oo dhal wanaagsan bay soo saartaayoo Ilaahay taqaano oo aakhiro taqaanaa. Ama madkhalulbaatil bay noqonoo daadna ahlulbaatilka markaa isticmaalaya oo ku guuraya gabadha. Inta badanna maanta gabdhaha muslimaadka waa la isticmaalay oo gaala isticmaalaysay munaafiqiin. Marka dacwadda qaybta inagaga soo aadan ininkuna qaata oo dhegaystayaal diineed oo keliya ha noqonine, shaqaale diineed noqda. Maxaa yeelay shaqadaa inaan isku tacaawunno waa hadafka dhan ee reeraha loo dhiso. Haddaan caroos ka imid ee moog tahay aroosyadu iminka waxaa laga yaabaa inay u guursadaan dhallinyaradu inay shahawaadkooga isku gutaan ama ubad inay dhalaan keliya. Arrintu mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Ubad in la dhalo way tahay, in shahawaadka la guto xalaal lagu guto way tahay, laakiin qur-aanka u noqo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar bay ka bilaamaysaa. Gabdhaha ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka baa Ilaahay yidhi badhbabarhka kale waxay u noqonayaan gargaarayaalo, way isgargaarsanayaan. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ra'su tawxiid, ra'su lmacruuf waxa weeyaan waa tawxiidka. Wayanhawna cani ilmunkar, ra'su lmunkarna waxa weeyaan waa shirkiga weeyaan. Waxay isku kaalmaysanayaan inay ummadda wanaagga faraan, inay ummadda iimaanka faraan, inay ummadda diinta gaadhsiiyaan, inay ummadda salaada faraan, inay ummadda asturka faraan, inay dhaqanka fiican fidiyaan. Waxay munkara shareecaddu ay inkirtayna laga bilaabo maaragtaane min shirkiyaat ilaa nolosha halka ugu hoosaysa khuraafaadku inaga soo galo inay iska reebaan ayay labada qof isku kaalmaysanayaan. Halka ay ka bilaabayaanna waa gurigooda, aqalkooday shaqada diinta ka bilaabayaan. Dee dadaalka diintan aan isku kaalmaysano sow diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Hadal badan haan ma buuxiya tidhahdaa Soomaalidu ye. Khayru lkalaami ma qalla wadal, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Aqoon-yahan, indheer galad, Siyaasi. Ma diidayno qofka muslimka inuu wax barto, lama diidayo, laakiin inaad waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaad garataa waxaad adigu aad tahay. Maxaad tahay? Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Waa inaad garataa waxa adiga lagaa sameeyey. Seed u kibraysaa markaa? Waxa lagaa sameeyey un dib ugu noqo. Maxaa lagaa abuuray? Biyahaa yar ee naga soo baxa, ee hadday naga soo baxaan qofka uu waajib ku noqonayso inuu ka maydho, biyahaasaa qofka bini aadamka laga sameeyey. Ka warrama. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Insaankan waxa laga sameeya Ilaahay noo sheegay. Saad u kibrinba, nin sheekha, nin boqoroo aada u kibir badnaa yaa jidka marayaa la yidhi. Boqoradu berigaa markay jidadka marayaan, dadku inay jidka istaagaan looma ogolaanayn. Socda, socda, askartu dadkay ka kaxaynayaan dariiqa. Oday duqa markaa jidka iska dhex fadhiya, garcad ka kac adeer, boqorkaa soo maraya meesha. Markaas boqorkaan sugayaaye, boqorkaabaa sugayaaye. Boqorku adeer oday waayeelaa tahay, kuma reer rixi karnee, hayur xaggaa u joogso, maayma boqorkaan sugayaa. Yakoo wada hadlayo boqorkii yimid. War waayo duqani aduu ku rabaa, hay soo sii daaya, maxaad rabtaa adeer? Wuxuu yidhi dadkan kuma garanayaane, laakiin anu si fiican baan kuu garanayaa adeer. Boqorkii baa maanaad i garanaysaa, kuma ba aragbe. Ha, si dadkani ay ku aqoon baan anigu kuu aqaanaa buu ku yidhi. Oo saa ii taqaanaa adigu? Wuxuu yidhi awaluka nudfa buu yidhi, asaaskaagii hore biyo yaroo nudfa la yidhaha baa lagaa abuuray. Wa aakhiruka jiifa buu yidhi, markaad dhimatidna raq baad noqon doontaa, bakti baad noqon doontaa, qurun oo dirxi baad u kala dirxi baad noqon doontaa, gebigaagu dirxi. Haddadan aad ila hadlaysana 5 kiilooyoo saxraad caloosha ku sidataayo, qarmuunkeediina Ilaahay baa kugu asturo kuu qariyo buu ku yidhi.
Laa ilaaha.
Hadda mid walba calooshiisa waxa ku jira, haddii carfigu qurmuunku hadduu banaanka kaaga soo bixi lahaa, yaa ku ag fadhiisan lahaa? Bal sheeg. Bal ka war. Ila waa adigan musqusha markaad gasho sidaa odhanaya, waa waxay adiga kaa baxaa leedahay, sidan ka leedahay, qof kale wixii ka soo baxana ka waran. Marka qofku waa inuu gartaa wuxuu yahay marka u horeysa, oo tidhaahdaa anu waxba maba hiba. Waxaad wax ku tahay qiimo ku yeelanaysaa waa markaad Ilaahay ku abuuray aada garatid, ood xidhiirhkiisa garatid. Allihii ku abuurayna garo bay culimmadu ku leeyihiin, waxa lagaa abuurayna garo. Haddaad labadaa garatid ma boqooqayso, ma kibraysid, ma kibraysid. Marka inaku qofka waxaan ku qiimaynaa maanta waxyaabahan yar ee adduunyada ku tacalluqsan, walaakiin shareecaddu qofka bini aadamka waxay ku qiimaysaa waa maxay? Waa iimaan iyo Alla kacabsi baa lagu qiimeeyaa qofka. Hadda salaaddii casar baa tukateen, Allah inaga aqbalo. Waxau nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igii ay jirto habeenkii iyo maalintii malaa'ig isbedilaysa. Labada salaadood ee malaa'igta ay isbedesho waa labadee? Waa salaada subax iyo salaada casar buu rasuulku yidhi. Kuwii inala baryey markay noqdaan fajarka, Ilaahay caza wajal isagoo ka og ayuu yidhaahdaa: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahaygii kaga timaadeen? Markaasay leeyihiin iyakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Maxaa lagu qiimeeyey qofkaas? Kayfa taraktum cibaadii. Wa mima zaadanii sharafan watiihan dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa bian sayarta Axmeda linabiyan.
Wa mima zaadanii sharafan watiihan. Maxaa qofka bini aadamka maxaa sharaf ugu filan ma taqaanaa? Marba hadduu Ilaahay uu maalin walba liiska qaa'imadda Ilaahay loo geynayo ee la leeyahay, yaa Rabbi, salaaddii subaxna intanaa tukatay, salaaddii casarna intanaa tukatay, haddii maalin walba labadaa qaa'imadooda Ilaahay malaa'igtu ay horgeynayaan, magacaagoo saddexan haddii laga helana waad liibaantay oo waxaad galaysaa kuwa la leeyahay kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen. Haddii liiskaa lagaa waayana dee waa khasaare adduunya aakhire ogow. Adduunyada iyo waxa ku jira iyo dadka adduunyada qiimaynaya garab kaniico, kaniico intay leegtahay? Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqa kaafira minha sharbata ma. Janaaxa bacuuda intee leeg tahay? Bal sheeg gogo, imisaa bashar adduunyada ku nool, intee adiga kugu soo hagaagtay qiyaastii? Bal sheeg. Adduunka dhan buu Nabigu Maxamed ku leeyahay garab kanica hadday allaagtiisa la qiimo noqon lahayd, kaafir Ilaahay wujuudkiisa inkiray Ilaahay ka basho biyo kama waraabiyeen, laakiin qiimo ma leh. Yarzuqu alcaasi walaa yubaali. Ilaahay waa razaaq, caasiguu siinayaa umana aabba yeelo. Marka Ilaahay insaankan wuxuu ku qiimeynayaa waa diin. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kale maaha. Naciish waa inaan markaa diin ku noolaano, waa inaad noqotaa qof diiniyo socda, diin socta noqo. Diin maxaa la yidhahdaa? Sidaa doonta ha u dhaqmin weeyaan, meeshaa doonta joog, waa inaad tidhahdaa aniga Ilaahay addoonkiisi maadaamoo nahay, sida Ilaahay iga rabaan u dhaqmayaa bas. Soo addoomihii Ilahay ma nihin? Ya waaba ninka addoon Ilahay oo gacanta taag ma tihin? Iska fiiriya addoonka nin macnayna dhegaysta. Berigii dadkan addoommaha la gadan jiray ayaa nin maalqabeena intuu tegey buu sayladii dadka lagu gadayay buu addoon ka soo gatay, addoon buu soo iibsaday. Marka meer buu rabaa markaa beer inuu ku falo. Markaasuu ka yidhi meeshii markay yimaadeen buu yidhi, war yaa magacaa? Markaa buu yihi, yaa sayidi, maanta laga bilaabaa magaca adigoo aad ii bixisaa magacii noqonaya buu yidhi. Maanta laga bilaabaa magaca adigoo aad iila baxdaa magac noqonaya buu yidhi. Markaasuu yaa haye, raashinka maxaa jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinkaad adigu aad isaysaa raashin ii noqonaya. Wuu yaabay ninkii. Dharka maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg waryaa. Markaas dharkaad adigu ii keento baa dhar ii noqonaya. Markaa buu yihi, war balkan eega buu yidhi, war waxaan weydiiyeyba jawaabta anuu igu soo celine, war aduu khiyaar ma lihid miyaa buu ka yidhi, ikhtiyaar ma lihid? Markaas addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar uu leeyahay buu yidhi. Addoon macnihiis waa saas. Lahjadeeda ma fahmaysaa?
Ma fahmayna.
Ma fahmaysaan?
Nacam, si fiican.
Mase translation baad u baahan tihiin?
Maya, maya, maya.
Yaa ree Xamar Jajab. Addoon macnaheedu waa sidaas, khiyaar malay ka dhigan tahay. Waxa uu doona ma dhegaysan karo, waxa uu doona ma eegi karo, wuxuu doona kuma hadli karo, dharkuu doona ma xidhan karo, timaha siduu rabo uma jaran karo, siduu doono uma socon karo dariiqa xataa. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay oo la yidhi hee, arlada korkayga markaad maraysid kibir iyo khuyalaa sida mutakabiriinta u socon baa Ilaahay yidhi. Haddaad sida kuwa kibirka badan leh ee xaragooda aad arlada korkeeda aada u marto, buurahana dharar ma gaadhaysid, dhulkana ma dilaacinaysid, aayar u soca Ilaahay ku leeyahay. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu.
Mas'uula. Dhegaysta dee, nabiga ku saliya. Xadiiskanaad duubaysaan mooyaane, ani sawirada harara igala joogsanaysaan iga dhaafa. Anu mahayaad baan u shaqeeya. Ya nabiga ku saliya. Raalli ahaw adeer, ya ha cadhoonin, ya laanna shaqadaad wadatid iyo shaqadeedu isma galayaan runtii. Qofka hadalka khayrka ka duub waa macquul, laakiin maxaa ka sawir oo ka faa'idi? Bal sheeg. Ile sawirkan dhan baaba culimmada qaarnayn waaba xaaraane, sawirkan dhan baa la isku haystaaba. Iminka dadka waxaa ka soo hadhay hasla kaa sawiro oo maxaa ka faa'idi? Bal sheeg. Maya, kuwa heesaba waa la isla sawiraaye, waanumaan heesaa baan ku yidhi. Diin baan ka hadlayaa, soo ma? Dee diintu ma ogolo waxan. Wixii hadal ee wacdiya iska duubo lama diidano, laakiin berigii hore dadka culummada ee khayr lagu tuhmaayo waxaa la odhan jiray sheekh noo soo ducee. Iminkana he hasla kaa sawiro. Wixii waa isbedishayba. Inaad tidhaahdo hasla kaa sawiro, ma ilaaha ugu dhawaanaysaa bay kula tahay? Waa laga yaabaa ilah inaad kaga dheeraanayso. Laakiin haddaad tidhahdo sheekh khayr baan kaa rajaynaynaaye, bal ducada qeybka igu soo dar, taasaa sunno ah, taasaa sunna ah. Muraad baan leeyahay sheekh, musaafirna waa tahee, ducada qeybkuna waa mustajaabu nebigu yidhiye, noo soo ducee, taasaa saxa. Xataa cidba ku weydiini maysaba. Ma fahamta? Iska daa wiilashiiye, xataa gabdhihii baa, gabadh baa maalin igu tiri sheekha fasaxiisa weydiiya hasla sawiree bay igu tiri. Waxaa idhi khayr Allah ku siiya ka dhahda. Marka intaasina waa iska waa mudaakaro weeyaan, igama ma cadhoonaya. Ha cadhoonaya sheekh, u sheeg ha cadhoonaya, ha cadhoon adeer.